Guddiga madaxbannaan ee xuduudo iyona federaalka iyo geeka kulunlin ku hadalay dhamaystirka socdinta andhexayta Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ka qabati degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulankan oo laha ka madaliyay maamulka degmada Tiyeeglow, odayaasha dhaqanka oo rog cadan haaye arrimo socdiimo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo deegaan daaqsiimeed iyo usugeeye xadadka dhul oo andhexeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Guddiga iyo odayaalka dhaqanka wali ku dhegeysadeen intii goobjoog han haayeen xuduudo gobolada Bakool iyona Hirshabeelle. Kulanka markuusigaha dhammaadi kudub waliba warbaahinta Koonfur Galbeed han ku warbiyey gudoomiyaha degmada Tiyeeglow Janaw iyona Abuukar Sheekh Cabdi oo ah xubin ku tirsan guddiga xuduudo iyo federaalka.
Runtii way ka kulannay guddigii madax bannaan oo xuduudada iyo maamuladii gobolka Bakool ku jiray walleen baahday dadkii waaye aragahay oo degmooyinka ka wada shaqeeya jiray, dowladii hore la shaqeeyay, xuduud kasta, degmo kasta degmadii xuduudda lahayd meeli ka shalay kaayeen, tuulo kastaba meeli laku maamulay, dadkii waaye arga haay iyo ankooyan. Runtii waraysa dheeran waladan dadkii waaye aragahayna warbixin fayle biyeen oo yoonase fayl an ka ganceen. Macnaha lamadan gobol Bakool iyo Hiiraan waa xuduuda wadaagaan, dad walaal ee wada degan, daaq wadaaga, biyo wadaaga, walaalnimo wadaagda antaasu. Saas daraaddeed qof kastaba hay sheegado xadka kale anka gudub wal waajib ee muqadas ewa. Runtii way ka gebagabaynay geeka shirka geeka socday an asafayl an iska afkasne meelo badanoo yoona fatiyo shaqo ku jari yaa markii dadkii way aragga haayeen arageen oo sharaxeen qaabkii haada jiray, dadkii ka shaqeeya jiray, dadkii canshuurta qaadi jiray, meel canshuurta ka shuba jireen markii la ogaaday eed eeda aan ka qancay runtii.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka wuxuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta mugga leh ee ay u fidisay, uu u fidiyey maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan iyo gaar ahaan maamulka gobolka Bakool ee ka tirsan maamulkaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga wuxuu daba joogay oo u yimid si uu u dhammaystiro mas-uuliyaad qaran oo saaran oo ah inuu ka shaqeeyo uu dhammaystiro xariiq sohdimeedyada maamulada u dhexeeya. Qorshooyinkii uu degsaday ayaa waxaa ugu horreeyey inuu ka lib keeno xariiqda soohdinta u dhexaysa labada maamul, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo uu hore uu kulmiyey koox goboleedyo ka kala socda labada maamul magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar, kadibna Xamar uu kulmiyey labada koox. Howshaas waxaa ka soo baxay in xariiq soohdimeedka labada maamul u dhexaysa inteeda badan ay koox goboleedyadii ay isku raaceen. Waxaa nala soo gudboonaaday dhowr goobood oo ay ku kala maanduwanaadeen. Waxaa loo baahday markaasi in xaqiiqa dheeraad ah la raadiyo oo aan u nimaadno degaanka degmooyinka, madaxda iyo dhaqanka degmooyinka Ceelbarde iyo Tiyeglow oo ka wada tirsan Koonfur Galbeed, si maamulka iyo dadka da'da ah ee soo noolaa xilliyadii dowladihii hore ay shaqaynayeen, ogaa meelihii ay ku kala bixi jireen gobollada degmooyinka labada degaan u dhexeeya, garanaya dhulka degaanada sida ay cashuuraha u bixin jireen, sida nabadgelyada loo wada shaqayn jiray. Sidaa darteed halkaan maanta waxaa nasiib noo ahaa, nasiib wanaag noo ahaa inaan helno maamulkii hadda ila joogo, guddoomiyaha Tiyeglow ila fadhiya, iyo dadkii waxgaradka ahaa ee da'da ahaa ee la soo shaqeeyey maamuladii ama ciidan ka soo shaqeeyey ama dowladihii hoose ka soo shaqeeyey ama cashuur laamaha cashuuraha qaada ka soo shaqeeyey. Halka aan kula kulannay on maanta maaragtay aan daraasadaas aan la hubinay, in badan bay nagu biiriyeen, waxayna waa noo dhamihin. Insha Allah guul fiican baan rajaynaynaa, shaqo wanaagsan baan noogu socod halkan. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Bakool iyo madaxda degmooyinka gobolka hoos yimaada oo shaqada sida muggale noola.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga Raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool.